Jamco wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya in aeroboorkii ugu weynaa ee Israa'iil ee Ben Gurion wax allaale iyo wixii diyaarada yaallay oo dhan si deg dega loogaga guray aeroboorkaas oo ku yaala magaalada Tel Aviv, ahna kan ugu weynee Israa'iil ay leedahay, xilli la rajaynayo in ay dowladda dalka Iiraan soo qaado weerar ba'an oo argosia. Waxaynu eegi doonaa Israa'iil waxa ay arrintaa ka tiri iyo weliba khubaradu waxa ay ku macnaysay. Dowladda boqortooyada Jordan ayaa sheegtay diyaaradaha cidu aysan wadanin ee droniska ee dalka Iiraan markaas uu ooda uga soo qaaday Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay in ay qaar ka mida dhulka soo dhigeen. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee International Atomic Energy Agency la yidhaahdo, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano IAEA, ayaa war weyn soo saartay oo markaas warbaahinta Israa'iil waxay qorayso ka duwan marka la eego goobo Iiraan muhiim u ahaa oo haba yaraatee wax saameyna aysan ku yeelanin duqaymihii isdabajoogga ahaa ay Israa'iil sida weyn ugu faantay. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gudagelinin waxa aynu eegi doonaa Iiraan waxa ay hub haysato iyo military iyo Israa'iil waxa ay haysato ayaynu isbarbar dhigi doonaa. Waa 12-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka, waa maalin jamco ah. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada ikhyaaray idinkoo mahadsan qodobadaas.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaagi daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaana daawanaysaa war toos oo haatan war degdega oo haatan soo gaaray. Aynu marka hore aynu eegno waxa Iiraan ay haysato iyo waxa Israa'iil ay haysato oo agab military ah. Haddii aynu ku bilowno ciidamada joogtada ah ama regular soldiers loo yaqaano, oo ah markaas kuwa 24-ka saaca heegan ku jira oo waddan walba markaas uu ku seexdo kuna soo tooso. Haddii aynu eegno, Israa'iil waxay haysataa 169,500 ciidamadaas oo heegan ah, meesha dowladda dalka Iiraan ay haysato 610,000. Ciidamada kaydka Israa'iil waxay haysataa 465,000, meesha Iiraan ay haysato 35,000 oo ciidamadaas. Dhinaca dhaqaalaha lagu bixiyo labada ciidan marka aynu eegno waa kaaf iyo kala dheeri. Israa'iil ayaa ciidamadeeda bajetkeeda sanadlaha waxa uu yahay 27.5 bilyan weeyaan oo dollarka Maraykanka, 27.5 billion, meesha dowladda dalka Iiraan ay tahay 10.3 bilyan ay tahay, oo ay aad iyo aad halkaas ugu kala dheer yihiin. Dhinaca kale daawadayaal, haddaba haddii aynu eegno arrinta kale ee iyada laftigeeda muhiimadda leh, biyo kama dhibcaan kale u ah xagga difaaca cirka, haddii aynu eegno oo haatan meesha dagaalku uu daaran yahay, maadaama Israa'iil iyo Iiraan aysan xuduud lahayn, taangiye iyo markaas madaafiic iyo ciidamo infantry oo markaas iska hor yimaadana aan la rajaynaynin, Iiraanna ay tahay dhul buuro ay ku gadaaman yihiin, isla mar ahaantaasna ay adag tahay in la galo sidiisa ahaanba. Israa'iil waxay haystaa markay timaado diyaaradaha dagaalka, markay timaado 340 diyaaradood ayay haysataa, oo in badan oo ka mid ah ay yihiin diyaaradaha casriga ah ee markaa Maraykanku uu sameeyo, ay ka mid tahay diyaaradda caanka ee F-35 ee Maraykanku uu ku dhaartay ee goobaha dagaalka halaaga ka dhigta. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa marka la isu geeyay diyaaradaheeda oo dhan waxay haysataa 335 diyaaradood. 312 ka mida waxaa haysta ciidanka cirka ee Israa'iil, Iiraan ayaa haysta, meesha 23-ka kalena ay haystaan ciidamada markaas ilaalada kacaanka ee ka amar qaata Cali Khamenei.
Diyaaradaha Iiraan ay haysata ayaa la sheegay intooda badan inay yihiin diyaarado da' ah, isla mar ahaantaasna Ruushka uu sameeyo. Macnaheedu ma ahan hadday diyaaradahanu da' yihiin inaysan dagaalami karinin. Waxaana ka mid a diyaaradda Sukhoi iyo weliba MiG fighter jetska ayaa ka mid ah. Dhinaca difaaca cirka marka ay timaado, inkastoo la sheegay inay kala casrisan yihiin, haddana labada dhinacba mid walba waxay haystaan saddex ka mid ah difaaca cirka oo markaas xukuumad walba ay ku faanayso leedahay keena ayaa markaas aan lasoo fooda lasoo dari karaynin. Waxaana daawadayaal xusid mudan in markaas Xuutiyiintu duqaymihii ay qaadeen in ay markaas ay hareer mareen qaarkood gantaalada ay Xuutiyiinta soo rideen difaaca cirka ee Israa'iil. Iiraan oo markaas aad iyo aad Xuutiyiinta uga awood badan, maxaad ka rajaynaysaan ayaa khubarada militarigu ay isweydiinaysaa. Israa'iil ayaa dhanka kale isku hadlaynaysa markaas hubka Maraykanka oo sameeya ee difaaca cirka, kaas oo horey loogu geeyey. Haddaba labadaas ayaa la kala joogaa, dagaalkuna weli si fiican uma uusan bilaabanin. Inkastoo Israa'iil duqeymo ay geysatay, haddana faanoolo fara kama qodna ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, ayraboorkii ugu weynaa Israa'iil ee Ben Gurion ayaa Israa'iil waxa ay bilowday gebi ahaanba inay ka daadgurayso wax allaale iyo wixii diyaarada ah oo dhan oo halkaas yaalay. Arrintaas ayaa waxaa lagu macneeyey halis weyn oo Israa'iil kusoo wajahan. Dhanka kalena Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay arrintaanu ahayd arrin horey loo qorsheeyey oo markaa dagaalka ka hor la qorsheeyey. Su-aal la isweydiin kara ayaa halkan ku jirta oo ah, haddii dagaal uusan jiri lahayn, diyaaradaha ayraboorka ugu weyn ee Tel Aviv ku yaalla ma laga daadgurayn lahaa mise lagama daadgurayn lahayn? Waa su-aal taagan weeye xilligan, ilaa iyo haatanna jawaabteeda aan lahaynin. Laakiin Israa'iil waxay ku doonaysaa qorshe hore u deganaa inuu yahay oo markaa la fulinayo. Hadda kahor waxaynu la soconaa ayraboorkaas inay Xuutiyiintu xayndaabkiisa ay gantaal dhigeen, ay gantaal ku garaaceen, kaas oo sababay diyaaradaha dunida, shirkadaha diyaaradaha dunida ugu waaweyn in badan oo ka mida markaas inaysan muddo dheer soo caga dhiganin, qaarna weli duulimaadkaas aysan bilaabin, meesha kale ee duulimaad kale uu dib uga bilowday halkaas. Daawada, si kastaba ha ahaatee, ayraboorkaas waa lagu kala yaacay. Wararka kasoo baxaya markaas warbaahinta wadamada Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carbeed, ayaa sheegaya Israa'iil inay u baqatay markaas in ayraboorka diyaaradaha yaala qaarkood ama duqeymo in lala beegsado oo khasaaro weyn uu markaa halkaa kasoo gaaro, sidaas awgeedna ay cagaha wax kala dayday diyaaradaheedii. Intiina la socoto wararkaas iyo meesha xaaladdu ay marayso, fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga, waana idin soo dhaweyneynaa mar kale. Haatana daawadayaal, inta aanan u gudbinin warka weyn ee ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nucleerka, waxaynu aadaynaa halkaas iyo boqortooyada Jordan. Wararkii kan ka horreeyey ee Iiraan ay la beegsatay markaas xukuumadda Israa'iil sanadkii tegay 2024-kii, waxaynu xasuusanaa Jordan inay markaas ay soo riday diyaarado markaas ay Iiraan ay kusoo weerar tagtay. Tanuna tii kama duwana, waxa aynay sheegtay dowladda boqortooyada Jordan inay diyaarado dhulka soo dhigeen, walow tirada diyaaradahaas aysan sheeginin, balse waxay xaqiijiyeen in ciidamadooda cirku ay markaa hawada sare ay kaga hortageen diyaaradahaas ku wajahnaa Israa'iil. Boqortooyada Jordan ayaa daawadayaal waxa ay ku doonaysaa in aysan doonaynin hawadeeda in Israa'iil loo maro, sidaas awgeedna ay doonayso in aan markaa labada dhinac midkoodna aysan u soo marinin, inkastoo aysan ilaa iyo haatan iyo markii hore midnaba aysan sheeginin in ay diyaarado aan idhaahdee gantaallo Israa'iil ay leedahay inay soo rideen. Waxaa muuqata ayaa la leeyahay inay dhinac ka raran yihiin. Ma dhinac bay Jordan ka raran tahay? Ma danteeda gaarka ayay eeganaysaa? Sidee ayaad u aragtaan arrintaa laftigeeda? Ra'yigiina saliimka waanu mar kale soo dhaweynaynaa. Weerarka ciidamada Israa'iiliyiintu saaka ay qaadeen ayaa loogu magac daray Rising Lion. Markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, hadaladiisii qaarkii aan intiinii aan daawanin in yaroo ka mida aan idin maqashiiyo, waxa uuna yiri sida tan.
Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's Very survival. This operation will continue for as many days as it takes.
Waxa uu yidhi, waxaanu qaadnay saaka aroortii, muddo yar ka hor waxaynu qaadnay, ayuu yidhi, weerar loogu magac daray markaas Rising Lion oo lagu xaqiijinaya ammaanka Israa'iil. Waxaana halis ku jirta, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, jiritaanka Israa'iil. Weerarradana way sii socon doonaan maalmo fara badan iyo inta ay qaadataba. Halkaas waxaa laga fahmayaa, ayaa la leeyahay, weerarradanu inay muddo socon doonaan inta markaas aan labada dhinacba aysan joojinin weerarka iyo weerar celiska, balse inay soconayaan ayuu sheegay. Hadalkiisa nuxurkiisu waxa uu yahay Israa'iil in ay markaas survivalkeeda ay ku jirto weerarka ay Iiraan saaka ku qaaday. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Haatan waxaynu aadaynaa Qaramada Midoobay. Hay-adda u qaabilsan arrimaha markaas nuclearka ayaa xog fara badan soo bandhigtay oo markaas la leeyahay weerarkii Israa'iil ay qaaday, ay sheegtay weerar lixaadle inuu ahaa iyo sida la moodayay isma lahan. Bal haddaba aynu eegno. Waxay ahayd Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee IAEA da loo yaqaano marka lasoo gaabiyey ay sheegtay markaas duqaymihii Israa'iil ay geysatay haba yaraatee wax saameyn inaysan ku yeelanin magaalada Isfahaan nuclearka ku yaala ee markaa xarunta weyn halkaasoo ah. Wax saameyno ay ku yeelatay haba yaraatee ma jirta ayaa la yidhi. Sida oo kale waxaa kaloo ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nuclearka markaas goob iyadana markaas lagu tayeeyo shidaalka laftigeedana in aysan wax saameyna aysan haba yaraatee soo gaarinin. Sidoo kalena Fordow meesha la yiraahdo oo nuclear uu markaas ku yaalo, xarun nuclear ku taalla, ayaa iyadana la sheegay ilaa iyo haatan wax saameynaya inuusan ku yeelanin. Xilliga markaas barnaamijkan aynu duubayno wararka soo bixi doonana ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo ee kale, laakiin intaynu ognahay ee la sheegay waa kaa hay-adda Qaramada Midoobe, hay-addaas UN-tuna ay sheegtay markaas nuclearka u qaabilsan. Waxay kaloo ay sheegtay hay-addu markaas ciidamada Israa'iiliyiinta in la sheegay inay markaa diyaaradahoodu dagaalku ay duqeynayeen goobo kala duwan oo markaas ay ka mid tahay goobaha Iiraan ay markaa nuclearkeeda ay ku naaxiso, oo ay ka mid tahay markaas magaalada caanka ee haatan Israa'iil aadka ugu faanaysa inay duqeysay ee Natanz la yiraahdo, oo ah markaas goob haatan la leeyahay dab ayaa ka baxaya, qaraxyana waa laga maqlay. Hase yeeshee hay-addu waxa ay sheegtay in markaas markay Iiraan mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa qaar ka mida ay la xiriirtay in markaas levelka radiationka ama shucaaca marka goob nuclear lagu naaxiyo ee la qarxiyo, shucaaca ka baxa ee halista ummadda laaya, oo hadda ka hor aynu ognahay Ukraine wixii ka dhacay, shucaacaasu inuu uusan haba yaraatee uusan kor u kicinin oo uu joogo markaas meeshii markii hore ee dagaalku intuusan bilaab, weerarka intaysan Israa'iil qaadanin ka hor uu joogo. Sidaas awgeedna arrintaas loo fahmay in markaas halkaasna wax weyn aysan gaarinin, walow uuro badan oo ka baxaysa halkaas Brit Somali TV aragtay muuqaal la soo geliyey oo markaas Aljazeera ay baahisay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee goobo kale ayaa jira oo sidaas oo kale ay yidhaahdeen haba yaraatee wax saameyna kuma aysan yeelanin. Dhinaca kale, gudaha dalka Iiraan waxaa ka socda saaka oo jamco ah dabadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo Iiraan wax allaale iyo wixii ay hayso awood leedahay inay ooda ka soo qaado, oo haatan xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Haddii waxaa la yidhi foolo timaado, guda qarsi ma jiro. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay, waxay shacabkaanu leeyihiin haatan oodaha looga soo qaado. Dhinaca kale, telefishinka afka xukuumadda Iiraan ku hadlayey ee markaas ku hadla ee la yidhaahdo Press TV ayaa gebi ahaanba hawada ka maqan. Ma cadda haatan in markaas communicationkoodii khalkhal la geliyey oo saas khadka oogaga baxay, iyo markaas Iiraan iyadu inay qorshahaas gaadhay iyo go-aankaas iyo inuu dhaawac soo gaaray, intuba midnaba ma cadda. Brit Somali TV waxay kaloo ay, daawadayaal, aragtay guryo ku yaala magaalada Tahraan oo markaas ay dowladdu leedahay Iiraan, kuna qoran tahay markaas in xarun dowladeed ay ku qoran tahay, xagga hore kaga qoran tahay, oo qaar ka mid ah burbur lixaadle uu soo gaaray. Akhyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay ee aada isha loogugu hayo, iyadoo ay socoto diblomaasiyad xoog badan oo markaas Tahraan iyo Washington, Tel Aviv iyo caalamka intooda kale taleefanada ay ku wada hadlayaan, in markaas la doonayo arrintan in la qaboojiyo. Laakiin isha arrinta lagu hayaa waxay tahay tillaabada aargoosiga ee Iiraan qaadi doonto. Mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay ayaa markaas gebi ahaanba la baabi'iyey afar ka mid ah. Gaar ahaan sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa la taliyaha dhinaca ammaanka ee markaas Ayatullaahi Cali Khamenei laftigiisu inuu markaas dhaawac halisa uu soo gaaray xilligan haatan ah. Dhaawaciisa ayaysan Iiraan sheeganin, laakiin warbaahino kala duwan ayaa sheegaya ilaa iyo haatan xaaladiisu sida ay tahay waa mid aan la qiyaasi karaynin, laakiin inuu liito ayaa lagu soo waramayaa. Iiraan tilaabada ay qaado waxaa laleeyahay waa inay noqotaa tilaabo ku jaango-an wixii ku dhacay, haddii kale waxay noqonaysaa xalaq mareen iyo god jilicsan oo gowda lagu hayo habeen iyo maalin, xilli lagu tartamayo gobolka markaas awoodiisa, saameyntiisa iyo cududiisa military. Wararka kale ee Israa'iiliyiintu ay markaas tabinayaan warbaahintooda ayaa lagu sheegay qaar ka mida markaa boqortooyada Ingiriisku inaysan ka qayb qaadan dooninin Israa'iil inay difaacdo, ayay leeyihiin warbaahinta markaas Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa anagoo isku duubanaya aniga si gaaraba waktigiina qaaliga aadna siiseen. Qofka waktigiisa ku siiya cibrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey, waadna ixtiraamteen. Allah idin sharfo. Dadkiina aan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta si wararkan degdega iyo barnaamijyadeena kale aysan idiin seeginin. Anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Dadkiinii hore noola joogay ee nala soo bilaabay ama doonta safarkeena dhexda kasoo raacayna, waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, jimco wanaagsan iyo jawi degan.